Dhegeystayaal, maansayahanadii Soomaalida ee ujeeddada habaarka magaca dheer ku yeeshay waxaa ka mid ahaa nin Allaha u naxariistay la odhan jiray Xasan Shiil, oo ahaa gabyaa waagiisii aad loo yiqiin, bartamihii qarnigii 20aadna nolol ku soo gaaray. Qarnigii kaa ka horreeyey ee 19aad bartamihiisii ilaa waaxdii hore ee kii 20aad, meelihii uu gumaysigu xoogga ku qabsaday markii laga reebo, waxaa dalka Soomaaliyeed ka jiray maamullo saddex ah oo ka kala dhisnaa gobolka Mudug, dooxada Nugaaleed iyo gobolka Bari. Maamulladaas kii ugu baahsanaa uguna awoodda roonaa wuxuu ahaa kii Daraawiisheed ee Nugaal bartamaheeda iyo Taleex ay xaruntiisu ahayd. Maamulka labaad oo ka dhisnaa gobollada bariga waxay xaruntiisu ahayd Baargaal, Boqor Cismaan ayaana ka telin jiray. Kan saddexaadi wuxuu isaguna ahaa sadanadii magaalada Hobyo ka jiri jirtay ee hoggaankeeda ay isaga dambeeyeen asaasaheedii Suldaan Yuusuf Cali oo Keenadiid loo yiqiin iyo inankiisii Suldaan Cali Yuusuf. Inkastoo ay Soomaali wada ahaayeenna, haddana madax iyo manjaba col xiira xiira ah ayay saddexdaa maamul isu ahaayeen. Heer walba ayay colaadooduna gaari jirtay. Maamul waliba duulaamadii uu midka kale ku qaadi jiray iyo xoolihii ay kala moora duugi jireen kala joogsi ma yeelan ilaa gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaanigu ay madax bannaanidoodii weysiiyeen, dhammaan dhulkii ay ka talin jireenna ay xoog kagala wareegeen. Dirirtii hubaysnayd ee maamulada dhex mari jirtay ka sokowna, waxaa iyaduna goor noolba aloosnayd colaad xagga dacaayadda ah oo hubkii loo adeegsan jiray ay maansadu ugu xoog badnayd. Wuxuu maamul waliba lahaa danihiisa maansayahano u dooda, maansayahano qoyska talada haya ammaana oo magaciisa sare u qaada, mar walbana ka halceliya gabayadii kolba uga imaan jiray hal abuurada maamuladii kale ee xifaarada, xinifta iyo xintanku uu kooda ka dhexayn jiray. Tusaale ahaan, qaar ka mida maansayahanadii reer Hobyoodka ahaa ee sadanadii reer Kennedy daafici jiray waxaa laga xusi karaa Gooni Cabdi Xaaji, Axmed Busur, Ayax Maxamed Dhowre, Xasan Shiil, Cali Sharmaarke, Xuseen Cali Jiis iyo qaar kale. Boqortooyadii Bari kuwii u doodi jiray waxaa iyaguna ugu magac dheeraa Faratol Maxamed Sharmaarke iyo adeerkii Yuusuf Sharmaarke Cusmaan oo Shankukibir lagu naanaysi jiray. Sida la garan karana, Daraawiishi iyadu cid u dooda uma baahnayn, carabkii seefta ahaa ee sayidka ayaa ku filaa. Marar badan ayaa waxaa dhici jirtay gabyaagu intuu ka fallaagoobo maamulkii uu hortii daafici jiray inuu u galo kuwii lacolka ahaa midkood. Tusaale ahaan, intay Hobyo ka fakadaan ayay Sayid iyo Taleex u geli jireen. Marna intay Baargaal iyo Boosaaso ka tagaan ayay Hobyo sii joogsan jireen, iyaga oo mar walba diyaar la ahaa wax ka sheegga maamulkii ay awal hore u doodi jireen, midkan ay u yimaadeenna ammaantiisu ay debnaha ka saarsaaran tahay. Xasan Shiil oo sidaan soo xusay ka mid ahaa maansayahanadii daafaca reer Kenadiid u heelanaa ayaa beri dambe Hobyo ka soo fogaaday oo degmaystay waqooyiga fog ee Mudug. Rag malaha doonayay isaga iyo Suldaan Cali Yuusuf inay isku diraan ayaa waxay faafiyeen inuu maagan yahay Daraawiish inuu u fakado, sidaas awgeedna uu geeliisii u fogaystay. Warkaas beenta ah islamarkaana aanu jeclaysan ayaa gabyaaga dhowr jeer dhagihiisa ku soo noqnoqday. Maalintii dambe ayaa waxaa loo keenay fariin Hobyo looga soo dhiibay oo dulucdeedu tahay: Xasan Shiilow, Suldaan Cali waa kuu caraysan yahay, wuxuu ka war helay waxa aad damacsan tahay, inaad rabto inaad Taleex u fakato ayaa loo sheegay, isaguna wuu rumaystay. Markaas buu tiriyey waayadaas iyo kadibba tix gobolka Mudug aad caan ugu noqotay, welina lagu maahmaaho. Tix gaabanoo uu isku xujo furaayo, suldaankana uu ugu sheegayo wararka looga soo tabiyey inay huf iyo been yihiin iyo tale aan weligeedba dubaaqiisa ku soo dhicin. Wuxuu yidhi: Dhammow Cali Suldaan, hadal rag waa dhuuxa ka caddeeye, waxaan dhimiya noolow ahayn lagu dhaqnaan waaye, haddaan ruux ku dhaafsanahayoon dhacaya geelayga, dhiidiya waraab baan ku furay dhinacyadoodiiye, dharaar iyo habeen maan la tago yo ay dhowrahayey. Aan haddaba idinku celiyo Xasan Shiil iyo tixdiisii habaarka ahayd ee uu magaca kula bixi doono. Dabayaaqadii 1920-adii ayaa la soo gaaray. Ingiriis, Talyaani, Xabashi iyo Soomaalidii lajaalka ahaydba waxay baryahaas ku howlanaayeen si kaba dambaysa sidii Daraawiish loogu jebin lahaa.
Ololihii dhaqdhaqaaqaas lagu burburin lahaa ayaa si aan hakad lahayn wuxuu uga socday London, Qaahira, Cadan iyo Berbera oo ahayd halkii lagu ururinayo hub iyo xeeldheerayaal dagaal wixii uu gumaysigu heli karaayey. Sida muuqatana diyaarinta howlgalladaas ciidan Daraawiishi way moogay, oo maxaa ugu wacnaama is leedahay? Sahan iyo xuuraan muddo aan yarayn Ingiriiska wareeriyey waxay ku dhaadataba, markii uu dagaalkii ku dheeraaday ayaa sirdoonkii wadaadku soo gaabtay. Dhulka cadowgu joogo ilaaladii dhinac walba ugu saqaafi jirtay ayaa soo yaraatay. Abaabulkoodii duulaan ayaa kala daatay. Rugihii ay qalcadaha ku lahaayeen ee daafaca iyo ciidanka joogtada ah u baahnaa ayaa ku ballaartay. Markaas baa in badan oo ka mid ah la soo cidleeyey. Dhanka kale waa la isdareensaday. Dhexdoodii ayaa is-aaminkii ku yaraaday. Nin waliba dantiisii ayuu raacday. Taana waxaa ka dhashay amaradii sayidka in la fulin waayo iyo nin waliba inuu faro wixii uu doono isaga oo magaca Daraawiisheed huwan. Ugu dambaystiina haybaddii ururka iyo tii hogaamiyuhuba hoos ayay u soo dhaceen marka loo eego Daraawiish gudaheeda iyo dibaddeeda labadaba. Arrina iyada oo halkaa maraysa ayaa hilaadda 1918-kii ama 19-kii waxaa geeraar habaara sayidka u soo tiriyey Xasan Shiilo, sidaan soo sheegay ka mid ahaa sadanadii Hobyood maanseyahanadii taageeri jiray. Waxaa geeraarkaa meelisyadiisii ka mid ahaa: Ilaahow ama dil ama doori ninkaas, ama diinta ku toosi ama gaalada dooni isagoo dagan sii. Ilaahow duceeyayoo dartaahan u sujuuday, dad intiisa kaleeto ha ka dooran ninkaas. Dabadeed bishii Janaayo 1920-kii waa tii xarumihii Daraawiisheed lagu soo qaaday duulaan saddex madaxa, cirka, dhulka iyo badda. Markii si kale wax looga qaadi waayeyna waa tii loo soo adeegsaday teknolojiyadii casriga ahayd ee dagaalka tii ugu dambaysay. Dayuurado aanay aqoon kana tabaabuushaysan waatay goor subaxa ku soo waabariisteen. Markaana waatay kala yaaceen, nin walibana uu hortiisa u cararay. Sayidkii iyo rag aan 400 ka badnayn waa tii ay galbeed qabteen. Dabadeedna waa yaabe, xogaggii adduunka ugu waaweynaa ninkii ay 20 sano iyo ka badan gacan ku dhigi waayeen waa tii ay kaneecadii Webi Shabeelle soo riday. Dabadeedna Disembar 1920-kii waa tii Allaha u naxariistay uu Iimey ku geeriyooday. Dhacdooyinkaas xanuunka badnaa ee ay Daraawiishu ku burburtay, hogaamiyaheediina uu sababsaday, waxaa jiray Soomaalida qaar wax ka saaray Xasan Shiil iyo geeraarkiisii habaarka ahaa. Sidaa darteed bayna ugu bixiyeen naanaysta waayadii dambe magaciisa ka hari weyday ee ahayd Gabay Aweyti, taasoo ilaa maantaba loo yaqaan. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo socda iyo ku lamid ah hadduu Eebba idmo.